Dugsi qaran ahoona daryeelayo darxumada qabiil kala doorta oo mid ku daysta talo.
Munaasibadan ballaadhan ayaa ahayd mid lagu dhiirigelinayay dhallinyarada heerka koowaad ee kubadda cagta ee gobolka Togdheer, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay halyeeyadii kubadda cagta ee soo maray Somaliland, iyagoo ka kala yimid dhammaanba gobollada Somaliland. Munaasabadaasi hadaladii laga soo jeedinayey ayaa u badnaa dhiirigelin iyo dardaaran sidii kubadda cagta ee gobolka Togdheer sare ugu kici lahayd, waxaana ka mid ah hadaladii laga soo jeediyey.
Maantana waxay u kalifay inaan isun ku yeedho oonu adkaysan kari waayey markii anoo gobolka jooga layidhi dhallinyaradii ciyaar baa dhacday, waa la islaayey, waa la isxidhay. Dabeedna waxaan isidhi in badan baa iska indhatirtay idinkoo bahdii isboortigana ay qoladii dhallinyaradii bahda isboortiga Somaliland ee Hargeysa jooga ay waan soo gurmanaynaa, aanu isugu nimaadno, aan munaasabaddana anaa qabanaya. Taasi waa tay u kaliftay caawa inaan munaasabaddan isugu nimaadno. Aadna waan ugu faraxsanahay. Gobolka Soomaaliya oo dhan ugu finalka badan baa finalka timaada had iyo jeer. Dhalinyaradii u soo ciyaaray xusno, munaasabado u dhigno, koobabo dhigno. Ciyaartooygii ugu qiimaha badnaa ee gobollada marka la ciyaarayo loo dooran jiray, haddaan ka soo bilaabo Yuusuf Muuse Madaale, koobka ciyaar wanaag u qaatay toddobaatamaadka bilowgeedii. Waxaa ku yihi Cabdisalaan Khaawi, koobka ciyaar wanaag u qaatay ee gobollada Soomaaliya oo dhan. Axmed Sawaaxili, dodemiska ninka haysaa deerta Hargeysa jooga, goolkabarkii gobolka gobollada dhan ciyaar wanaag u qaatay. Cabdisayid oo aad garanaysaan oo jooga oo ah imanka guddoomiye ku-xigeenka tamarta guddida cusub loo magacaabay. Waxaa ku xigay Xabado, waxaa ku xigay Jamaal Soofe Gadari, Aniis Cabdulaahi Ciise. Gobolka keliya ee 8 ciyaartooy loo doortay MVP ama ciyaartooy ugu fiicnaa dalka ayay Burco ka soo jeeday. Maanta maalinay Burco ama Togdheer ka naadiya badan tahay ama ay ka ciyaartooy wanaagsan tahay ma jirto. 12 naadi oo Serie A ayaa abid kamay dhicin. Haddana aynaan ka yeelin haddii aan lagu odhan karin Burco lagu dhigan karaa book fair, Burco lagu dhigan karin xaflad, Burcaan lagu ciyaari karin kubadda, waa la haystaa. Taasi gobolka dib u dhigaysaa, waana waxyaalaha dib inoo dhigaya runtii inuu ka taxadirno weeyaan.
Marka waxaa loo baahan yahay in aynu intan dhiirigelin ka fara badan aynu samayno. Madaxweyne Muuse Biixi wuu nala soo xidhiidhay. Waxay maanta diyaar laydinku yahay, dee annaga intaa diyaarna laguma hayn sida maanta diyaar laydinku yahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad idinkuna aad wax badan tustaan inaad diyaar u tihiin. Weliba Burco waa meeshay ka bilaabantay ciyaaruhu.
Anigu waxaan ku hadlayaa horta magaca haweynta sportska Somaliland oo ciyaartooygii hore ee reer Somaliland. Ururku markaan asaasnay, waxaan ujeedooyinka aanu asaasnay waxa weeye inaanu waxtaro sports.
Waxaan aaminsanahay xilliyadii burburka intii ka dambeysay Burco maanta maalin ay ka ciyaartoy badan tahay ama maalin ay ka wanaagsan tahay, maalin ay ka akhlaaq fiican tahay inaanay jirin. Waxay ahayd inaynu Miisiye iyo Ronaldo iyo aynu la baxno ragga maanta caalamka oo kale, in sidaa laynoo daawadaabay ahayd. Nasiib darro waxaa naxdina in maalin walba xulkii gobolka ama ciyaartooygii jeel lagu guro. Waxyaabo aada looga murugoodo weeye. Dhammaan haldoorkana waa ka tacsiidaynaya. Waxaasina waxay ku wacan tahay in xaqiiqada la gaadho.
Ujeeddada iyo isku imaadka haldoorkii hore ee gobolka Togdheer iyo dhallinyarada maanta waxa weeyaan in la helo dhalinyaro matasha gobolka Togdheer iyo muxuu ahaa quruxda iyo wanaagga gobolka Togdheer gaadhsiisa gobollada kale. Ta labaad waxa weeye in connection iyo xidhiidh ay yeeshaan dhallinyarada maanta iyo haldoorkii hore gobolka Togdheer amba haldoorka Somaliland.
Waan idinla shaqayn doonaa haddii la yidhaahdo. Jaamac baa idin jooga, isaguna coachkeennaa weyn baa jooga oo sidaa imika u abaalulay haddii la yidhaahdo wadi doona. Annaguna haddii la yidhaahdo inteeda halkaa joogtay, inta kale gruubka ku jirtaaba waan idinla shaqayn doonaa.
82-kii, 83-kii, 84-kii, 85-kii, 86-kii, intaas oo jeer isku xigtaan koobka kubadda kolayga soo qaadnay volleyballsha Burco oo xidhiidh ah. Waxa weeye nin waliba gacantiisaasi waxu soo saartay maan ku xulin, anaa tababaro ahaa ciyaarayeyna.
Gobolka Togdheer ayaa kubadda cagta caan ku ahaa muddooyinkii lasoo dhaafay, iyagoo gobollada Somaliland ay hanteen koobab tiro badan. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAB, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.